አይነት የለውም። ካራመራም በተለይ የሶማሌ ክልልን ታሪክና በወቅቱ የተፈጠሩት አሳዛኝ ክስተቶችን የሚያውቅ ሰው ስሟንም አይጠራትም።
Jamaal Diiriye, la taliyihii hore ee dhanka sharciga ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey mid ka mida warbaahinta ku hadla afka Amxaariga kuna bixiyey luuqadda Amxaariga, ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo quseeya deegaanka Soomaalida iyo dagaaladii taariikhda galay ee dhex maray Soomaalida iyo Xabashida. Waxa uuna si hal adeegnimo ah u qiray in dagaalkaasi uu ahaa dagaal gardarro oo lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, isagoo soo halqabsanaya xasuuqyo tirabeel ah oo ay taliskii macangaga ahaa ee Mingisto Xaylamaryan ka geysteen deegaanka Soomaalida xilligaas. Waxa uu tibaaxay in dhammaan ay ahaayeen gaboodfallo waaweyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Maruu ka hadlayay arrimaha dagaalkii 1977 iyo guulaha ay Xabashidu ka sheegtaan buurta Kaaraamardha, waxa uu yidhi:
ልክ ነህ። እኔ በብዛት እዚህ መሀል ሀገር ያሉ elites የሚናገሩትን ነገር ሰማለሁ እና እንኳንም በቋንቋ አልተግባባን እላለሁ።
Xilliyada qaar waxa aan isweydiiyaa bagaysan Soomaalidu fahmin aqoon-yahanka iyo waxgaradkooduba. Tusaale ahaan, aqoon-yahanada iyo waxgaradka jooga Itoobiyada sare waxa ay qorayaan iyo nacaybka ka buuxa iyo fariimaha ay isku gudbinayaan markaad jalleecdid, deegaanka Soomaalidu nabad ma noqdeen.
ይሄ ክልል ሰላም ሁሉ የሚሆን አይመስለኝም።
Dhinac kastaaba marka la eegaba iskuma dhowa. Magaca Kaaraamardha ayaa marka horeba lagu kala fog yahay. Taariikh iyo fikir laga soo minguuriyey maamuladii jiray ayay mar kasta faafinayaan. Kaaraamardha maysan soo qaadeen hadday og yihiin in salaadiin, duubab dhaqan iyo boqolaal qof oo ay ku xasuuqeen maamulkii macangiga ahaa ee xilligaasi. Dadka reer Jigjiga xabaalwaradeedyo lagu xasuusto kuwii la xasuuqay ayay uga dhigan tahay. Sidee guul lagu gaari karaa oo loogu dabaaldegi karaa Kaaraamardha, ayuu isweydiiyey Jamaal.
የሚል ግምት ነው ብዙ ጊዜ የሚያድርብኝ። ምክንያቱም ግለሰቡ ኢትዮጵያን የሚለካት በራሱ መንደር ልክ ነው።
Jamaal waxa kale oo uu ka hadlay halganka Soomaali Galbeed iyo noocyada kala duwan ee uu soo maray.
የሚታየው በሰይድ መሐመድ ዓብድላ ሐሰን የሚባል አንድ ትልቅ ታጋይ አለ።
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan deegaanka ayuu ka soo jeeday. Ciidankiisa badi deegaanka ayay ka yimaadeen. Ujeeddadiisu waxa ay ahayd inuu gumaystaha la dagaalamo. Halgankii Soomaali Galbeed wuxuu socday wakhti dheer. Halgankii SYL, midkii Nasrullah, kii WSLF iyo kii ugu dambeeyey ee ONLF ayay Soomaali Galbeed gobonnimadooda u dagaalamayeen dhammaantood.
ኦለልቲና የሚባል ሰው እንደዚሁ በተለይ ይሄኛው የዚሁ አካባቢ ተወላጅ ስለነበረ ተመሳሳይ ተቃውሞዎችን ሲያደርግ ነበር። ለአጠቃላይ ለማለት የፈለኩት SYC አለ፣ ነስሩላህ የሚባል አለ፣ ጌሽካ የሚባል አለ፣ ቀጥሎ WSLF አለ፣ በመጨረሻ ደግሞ ONLF አለ። Century ውን እንዳለ ትግል ያልተደረገበት ጊዜ አልነበረም።
Jamaal waxa uu ka hadlay dagaalkii 1977 sida ay Itoobiyaan badan taariikhda u duwaan ugana dhigaan wax kooban oo socday muddo 6 bilood ah.
አጠቃላይ 100 ዓመት ያደረግነው ትግል ያቺ የ6 ወር ጦርነት ምንድን ነው? ምስራቅ ያለው 6 ወር ላይ 1977 የሆነ ኃይል ወሮን ድል አደረግነውና አለቀ የሚል አይነት ይዘት ያለው ሀሳቦች ናቸው እያቀረቡት ያሉት እና
Dagaalku sida loo dhigaya ma ahayn mid 6 bilood oo keliya socday. Halganka Soomaalidu weligii wuu soo socday. Dagaalladu way ka horreeyeen 1977-dii. Dadka Soomaaliyeed waa la laayey, waa la xasuuqay, waana la barakiciyey. Heer waxaa la gaaray loo adeegsado oraahda ah "Ma dad baa mise wuxuu waa Soomaali?" Xilli waxaa la soo maray dhimashada Soomaaligu aysan macno ku fadhiyin.
የሶማሌ ክልልን ታሪክና በወቅቱ የተፈጠሩት አሳዛኝ ክስተቶችን የሚያውቅ ሰው ስሟንም አይጠራትም። እንኳን ለድል በስም ደረጃ እንኳን አጠራትም። ምክንያቱም
Mar kale Jamaal oo ka hadlaya fikirka Soomaalidu ka qabto dagaalkii 1977-dii waxa uu yidhi: dagaalkaas dadka Soomaalidu dagaal xornimo ayay u arkaan, halka Itoobiyaanka kale ee aan waaqaca dhabtaha la socon u haystaan dagaal Siyaad Barre ku soo qaaday Itoobiya. Itoobiyada kale waxay u arkaan dagaal duulaan shisheeye dhulkooda lagaga difaacayay. Waxay mahadcelin ballaaran u direen oo ay taallooyin qaarkood u taageen keligii taliyayaashii Mingiste, dowladihii Ruushka, Kuuba, Yeman, Libiya iyo dalal kale oo badan oo Itoobiya ciidan iyo hiilba u muujiyey xilligaas, halka shacabkii Soomaali Galbeed ee dhibtu haysatay ay hiil walaal ka helayeen Soomaaliya.
የ Warsaw Pact በተለይ USSR፣ ራሽያ ማለት ነው፣ ኩባ፣ East German፣ የመን፣ ሊቢያ እና ሌሎች ኃይሎች ጦር በመስጠት ብቻ ሳይሆን ሰራዊትን ቀጥታ በሜዳ ላይ በማሰለፍ እና የራሳቸውን ጀቶች ህዝቡን bombard በማድረግ እንዲወጣ፣ ያ እንቅስቃሴ እንዲሰበር ተደርጓል።
Itoobiyada maanta joogtaa marka loo eego dagaalkaas waxa uu noqonayaa dagaal sokeeye iyo xasuuq hal qoomiyad lagu bartilmaamaysanayay, maadaama xoogag shisheeye ay ka qayb qaadanayeen.
ስለዚህ የዛሬቱን ኢትዮጵያ ሆነ ስታየው it was civil war፣ ሌሎች ኃይሎች ግን ጣልቃ ገብተውበታል። ስለዚህ ድል አደርኩ እየየ ምናምን የምትልበት ጉራ የምትነፋበት አይነት የለውም።
Jamaal waxa uu fariin u diray dadka xusa waxa loogu yeero guusha Kaaraamardha ee Itoobiyaanka ah, waxaana uu yidhi: sida aan la soconno, boqolaal qof ayaa lagu dilay Kaaraamardha duleedka Jigjiga buurta ah, iyadoo malaayiin qof dagaalkaas lagu barakiciyey, halka eheladii dadkii lagu laayay xilligaas ay Jigjiga joogaan. Sidee Kaaraamardho guul ugu aqoonsan kartaa? Sidee magaceeda loo soo qaadi karaa? Xuska iyo ololaha Kaaraamardho waa mid cusbo ku shubaya boogaha dadkaas oo weli sii muuqda. Ma habboona arrintaas, waana in fiiro dheer loo yeeshaa.
Withdraw ሲያደርግ ጅጅጋ ካራማራም በተለይ የሶማሌ ክልልን ታሪክና በወቅቱ የተፈጠሩት አሳዛኝ ክስተቶችን የሚያውቅ ሰው ስሟንም አይጠራትም። የጅጅጋ ነዋሪዎችን ወደ 80 የሚሆኑ ስመጥር የሚባሉ የክልሉ የከተማው ተወላጆች ይዞት ሄዶ እዛች ተራራ ስር ነው የገደለው። በኋላ ደግሞ reverse ያንን support አግኝቶ ሲገባ በቦታ ያገኛቸው ወደ 300 አካባቢ የሚሆኑ ሰዎችን ገለዋል። ለሶማሌ ክልል በተለይ ለጅጅጋ
La taliye hore waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: marka hore isfaham guud ayaa Itoobiya looga baahan yahay, kulamo iyo wadatashi waa in la qabto. Dhibka dadka Soomaaliyeed soo gaaray horta waa in laga fadhiistaa. Sidee dhibaatooyinkaas oo dadka ku xeeran doorasho iyo arrimo kale looga sheekayn karaa, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalka waraysigan oo soconaya wax ka badan 75 daqiiqo, dhammaanna uu kaga hadlayo waxyaabaha waaweyn ee ka jira gudaha Itoobiya.
አይመስለኝም። አንድነት የሚፈጥር ነገር አለ። አንዳንድ የሚንጸባረቁ ሀሳቦች ምንም ይሁን ምን የፈለገ ይምጣ እንጂ ምርጫ ማካሄድ አለብን የሚል appetite later on ይዘውት ነበር። በእኔ እምነት ምርጫ የሚባለው ነገር በኋላ ያለ stage።
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.